Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagaga dhawaaqay xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaran, kaas oo ay kaga dhawaaqeen xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh kulan la qaatay, sidoo kalena heshiis la galay. Xubnahan markii hore ka mid ahaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ah golo mucaarad ah, ugu dambeynna sheegay in ay guud ahaanba isaga hareen kana goosteen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyagoo dhinaca kalena kulan la qaatay heshiisna la gaaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markii hore ay waxyaabo badan ku kala aragti duwanayeen, ugu dambeyn ay ku heshiiyeen hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh uu u doonayo inay u dhacdo doorashada sanada 2026-ka, taas oo markii hore ay isku diidanayeen xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay dowladda iyo mucaaradka ismariwa ay ka taagneed qodobo badan oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee sanada 2026-ka. Ugu dambeyn, madasha oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ayaa u kala jabtay laba garab, iyadoo ay xubno ka tirsan madasha la qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh kulan heshiisna ay la gaareen. Madaxweyne Xasan Sheikhna uu ku qanciyey in doorasho qof iyo cod ah ay u hana qaadaan, sidoo kalena ay xisbiyo samaystaan. Ugu dambeyn, xisbigan ayaa maanta kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, kaasoo ay gudoomiye ka yahay gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan, iyadoo gudoomiye ku-xigeenna loo doortay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, furitaanka xisbigan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin xilal sarsare haya, kuwa hore uu soo hayay xilal hore ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka tirsan maamul goboleedyada, bulshada rayidka iyo sidoo kale malaaqyada ama nabadoonada, iyadoo ugu dambeyn ay ugu baaqeen in xisbigan uu noqdo mid hana qaado, sidoo kalena uu lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah, xisbigana uu noqdo mid cadaalad ah. Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka xisbigan Horumar iyo Midnimo Qaran.
Xisbi weyn oo xisbi Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah ayaa xubin ka ah, qof kasta oo Soomaali ah ayaa hogaamin doono xisbiga. Sidiisaba dhaqamada siyaasadda Soomaalidu inta badan muddooyinkan dambe ee la bartay, markii laga tago axsaabta nidaamkooda markii loo noqdo, xisbiga sidiisaba maalinba hogaamiyuu dooranayaa. Hogaamiyuhu sidiisaba xisbiga hoggaankiisu kuma raago, laakiin xubinnimada qofka xisbiga uu ku raagaa. Xubnaha xisbiga ayaa waxay doortaan hoggaanka hogaaminayo. Sidaas darteed waxaan rabaa xisbiga urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran markii ay fadhiisteen, ay isku noqdeen oo ay ka shaqeeyeen yaana hoggaamin kara dalkan, maadaama doorasho hal qof iyo hal cod la wada raadinayo, dadka Soomaaliyeed yaa midayn kara, yaa isku keeni kara, yaa horumarkiisa ka shaqayn kara. Markay isku noqdeen waxay doorteen hoggaanka xisbiga. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Xisbiga wuxuu leeyahay waa dowlad.
Antaas shileediya ma hesbuun shileysme walanan iska hambalyeeyow ogdin walaalayaal, waddankun lama sitamaan ku hor meelu isu roogi iyo geeka marxaladii siyaasadeed meelo maro hayta raggi ku shaqeeyay walayo ee Ilaahay kama hasana dadka kama hasan dadka toortin fidhiyaan dalka leerow Soomaaliya khatartii usuka jari hal bil ku hor raggi ku badbaadiyey raggi xisbuun hormuudka ku ah madaxdan horena haayeen madaxda hata naftiya baning eyna, laakiin geeki hore mas'uuliyiintan iyo hata hayaan kuwiin ahaayeen. Insha Allahu tacaala hatana qobada doonaan Ilahay haddii raalli ka nagada si gaar ee siin salaamee madaxda insha Allah. Mayl faday walaalayaal, xisbiga Horumarka iyo Midnimo Qaran.
Ururkan ka mid ahay horta sidiisabu taageeryaala ma ihini, ururka laftiisaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa maadaama aniga Shariif Xasan aan wax badan soo wada shaqayni, aan si fiican u aqaan, haddii uu shaqeeyo Soomaaliya waa miday karaa. Nin caqligeeda le, cilmigeeda le, kartideeda le waayo. Dadka la jirina waa la mid. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxaa.
Waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed.
Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa, waana tiirka dowladnimada iyo cadaaladda.
Waxaa soo xiray ugu dambeyn gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana ah gudoomiyaha xisbiga maanta lagaga dhawaaqay Muqdisho ee Horumar iyo Midnimo Qaran, Shariif Sheekh Aadan.
Ilaahay inuu noo fududeeyo. Marka meeshaan wixii hadal ah waa laga hadlay, wax badan oo hadala kuma harsanaa, waana la dahay runtii, waa ognahay. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Soomaaliya wax badan ay soo martay, wax badan oo u dhiman yihin wixii soo martay. Doorasho hadday soo dhowaato, mid dadban sidee loo sameeya iyadoo laga fekerayo? Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in si doorasho toos ah dadweynuhu ay qofka hoggaankooda ay maanta ay ku aaminaan lahaayeen in lagu hamiyaan joognaa. Runtii ururkan wuxuu u taagan yahay arrinta ayada inuu ka shaqeeyo, waxna ka hirgeliyo intii karaankiisa ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inay hirgasho. Waa arrin guul ah in Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba ay u dhalanayso, because wixii lasoo maray waa laisla ogyahay. Soomaaliya xeerar badan ay soo martay, lama soo koobi karo. Marka waxaan joognaa hadda xeer oo runtii oo la dhihi karo horumar la tiigsan karo waayo. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay arrinta ayada ay qaataan, laislana qaato, laiskala shaqeeyo. Waxa aysan dadka Soomaaliyeed ogolaan, aynan ku shaqaynin dhallinyaradooda, ma hirgalayaan. Dhalinyara wax hirgeliso. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay door.
Amiir Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.